Ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xog cajiib ah ay ka soo korortay. Maxaa ka jira in ninkaasi xabsiga laga sii daynayo? Macluumaad dheeri ah oo aanu helnay, baaritaan iyo dabagallo dheeraad ahna aan ku samaynay ayaan kuu soo gudbin doonaa haddii Alla u idmo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saraakiisha beelweynta Habargidir oo hub iyo gaadiid dagaal ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidankii ugu badnaa oo sugaya maanta amniga madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan guriga Miniraayo uu ka degan yahay. Xogta iyo macluumaadka wararkii ugu dambeeyey, saraakiisha xilligan ciidanka wareejiyey iyo macluumaadka soo kordhaya iyo sargaal muhiim ah oo loo xil saaray sugidda amniga madaxweyne Farmaajo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Muuse Suudi Yalaxow iyo Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo xilligan dhexdhexaadin ka dhex bilaabay hogaamiyaha mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba xalay maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Waxaan kuusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasi ah oo arrintaasi ka soo kordhaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka qarxay gobolka Galgaduud iyo kooxda Shabaab oo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ay ka dileen ku dhowaad 50 maleeshiyaadka kooxdaasi ka tirsan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa halka weerarka uu ka dhacay, xogaha iyo macluumaadka la xiriira dagaalka ka qarxay gobolka Galgaduud iyo xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay hadda sida ay tahay. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Soo dhowaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toos ah u gudagelaynaa. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Kiiskii ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa xog cajaa'ib leh xilligan ay kasoo kordhaysaa. Baaritaano dheeraad ah oo aan samaynay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxayna soo gaaray xogo cajaa'ib leh, taasi oo dadka Soomaaliyeed horay ay uga biyadiideen. Xogta iyo macluumaadka soo korortay ee xilligan la xiriirta kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ah in xabsiga laga sii daynayo ninkan. Dadaalkii ugu badnaa ayay qoyska uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud tan iyo sanadkii 2024kii bishii Janawari markii uu dhacay dilkii uu u geystay Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis ay soo wadeen, waxaana dadaalkaasi uu ahaa mid ay ku doonayeen in ay ku sii daayaan ninkan. Maxkamadda markaasi gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay u fadhiisatay kiis ciqaabeedka dembiga loo haysto. Waxa ay ku xukuntay dhowr kal fadhi oo loo fadhiistay, caddaymo la horgeeyey iyo sidoo kale dhagaysiga dacwadda ninkan loo haysto iyo qareennadii u doodayay oo keeni waayey macluumaad dhammaystiran. Waxaa lagu qasbanaaday oo markii la helay caddaymo iyo sidoo kale markaasi markhaatiyaal goobjoog ahaa xilliga kiiskan uu dhacayay in dil toogasho ah kalfadhiyo badan kadib maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukunto ninkan dil toogasho ah. Sidoo kale waxaa racfaan laga soo qaatay xukunkii maxkamadda dilka toogashada ah ay ku xukuntay ee gobolka Banaadir ee Saalax Daban uu riday. Waxaa loo soo gudbay maxkamadda la yidhaahdo racfaanka oo markaasi iyaduna kalfadhiyo badan oo ay markaasi dhegaysanaysay kiiska ninkan loo haysto ugu dambayntii garwaaqsatay in ninkan dil toogasho ah ay ku rido. Dhinaca kale, maxkamadda sare ayaa racfaan loo soo qaatay, iyadoo labadii maxkamadood xukunkooda ay ku qanci waayeen qoyska uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo la mid ah, maxkamadda sare ayaa ayiday labadii xukun ee ka soo baxay maxkamadaha ee markaasi gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka iyaduna gobolka Banaadir ka howlgasho, dhammaantoodna hoos imaada maxkamadda sare. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dadaalo xaddhaaf ah, taasi oo lagu doonayey in ninkan kiiskan looga badbaadiyo, sidoo kalena markaasi aan la geynin tiirka toogashada. Laakiin aaba Cabdicasiis oo ah nin aad u mayal adag ayaa ku adkaystay in uusan qaadan doonin wax diyo ah, islamarkaana uusan aqbali karin in uu diyo qaato, islamarkaana gabadhiisii ay god ku jirto, ninkii dilayna uu dunida guudkeeda si nabadgelyo ah ku noolaado.
Laakiin xogta iyo macluumaadka hadda la xaqiijiyey waxay tilmaamayaan in ninkan la doonayo in qaab damiin ahaan ah lagu sii daayo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xogaha iyo macluumaadka soo kordhay ay ahaayeen in ninkan cidda keli ah ee go'aanka ka gaari karta ay tahay ilmaha ay dhashay Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis, kuwaasi oo la sheegay in iyaga talada gacantooda ay ku jirto in la sii daayo ninkan iyo sidoo kale in markaasi tiirka toogashada la geeyo. Laakiin inta ay kasoo qaangaarayaan caruurtan waxa ay qaadanaysaa muddo, waxayna tilmaameen qoysku in aysan macquul ahayn ninkan in uu xabsiga kusii jiro. Maalmihii lasoo dhaafay dadaallo culus ayaa soconayay oo ku aadan arrintan. Ninkan waxaa la sheegay in laga sii dayn doono xabsiga, sidoo kalena la go'aamiyey in qaab damiin ahaan ah lagu sii daayo, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Qoyska Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis oo aan xogtan wax ka weydiina waxa ay sheegeen in arrintaasi aan lala wadaagin, sidoo kalena ay jiraan fariimo kala duwan oo loo soo dirayay aaba Cabdicasiis, laakiin arrintaasi waa u ka biyo diiday. Dhinaca kale, qoyska uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo iyaguna qaarkood xiriiro kala duwan aan la samaynay waxa ay aqbal iyo ijaabo ku tilmaameen ama ay noo xaqiijiyeen in ninka la doonayo xilligan in damiin lagu sii daayo, xabsigana inuu kusii jiro aysan macquul ahayn. Caruurtan inta ay kasoo qaangaarayaanna raggii damaanan lahaa ama damiinta kusii dayn lahaa xilligan la diyaariyey, sidoo kalena la sugayo in maxkamadda laga helo saxiix labada dhinac ah oo ku aadan damiinkan, islamarkaana odayaasha dhaqanka beesha ee la yidhaahdo Sheekhaal Jaziira iyo sidoo kale beesha la yidhaahdo ee Habargidir ay markaasi kala saxiixan doonaan, sidoo kalena lagu sii dayn doono ninkan qaab damaanad ah. Waa sida xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey aanu ku helnay ee xilligan soo kordhaya. Haddaba wixii xog ah ee arrintan kusoo kordha iyo macluumaadka la xiriira sii deynta ninkan oo la tilmaamay in dhowaan ay dhici doonto, waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinadeenna iyo sidoo kale macluumaadkeenna soo socda. Haddaba ninkan ma is leedahay waa lagu sii dayn karaa damiinka xilligan ay doonayaan inay kusii daayaan qoyskiisa oo ay uga badbaadiyaan dilka toogashada ah, maadaama xilligan la rabay in tiirka toogashada la geeyo, laakiin lagu xiray in caruurtaasi ay qaangaar noqdaan? Wixii kusoo kordho warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dilo uu raalli ka noqdo. Markana saraakiisha beelweynta Habargidir ayaa hub iyo gaadiid dagaal waxa ay ku wareejiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo guriga aagga Mirinaayo uu ka degayna ay buux dhaafiyeen ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo sugaya amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Nin lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo ka soo jeeda beelweynta Habargidir ayaa la sheegay in ciidankan amniga sugaya isaga taliyo looga dhigay, sidoo kalena lagu wareejiyey, horeyna u ahaa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida xog iyo macluumaad aanu helayno ay xaqiijinayaan. Arrintan waxaa la sheegay in ay aada uga shaqeeyeen ciidamadan lagu wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Jenaraal Indha Cadde, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo rag badan oo markaasi qayb ka ah odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka ee beelweynta Habargidir, kuwaasi oo sheegay in xilligan ay doonayaan in ay markaasi qayb ka noqdaan ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo la sheegay in amniga gurigiisa xilligan aada loo adkeeyey, ciidamo kala duwan oo kasoo kala jeeda beelaha markaasi Habargidir iyo sidoo kale Abgaalna ay ku howlan yihiin sugitaanka. Rag uu ka mid yahay markaasi Muuse Suudi Yalaxow iyo rag kale oo saraakiil ah oo qayb uu ka yahay Genaraal Sanay Cabdulle ayaa la sheegay in iyaguna ay qayb ka yihiin ragga ciidamada ugu deeqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iyagu hadda dhaqdhaqaaqyo culus ka wada aagga Mirinaayo. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in markaasi guriga madaxweyne Farmaajo xilligan ay ka dhici doonaan kulamo xasaasi ah, iyadoo generaalka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Genaraal Odowaa Yuusuf Raagana uu xaqiijiyey in ciidamo gaar ah uu u diyaariyey madaxweynaha amnigiisa ragga sugaya. Ciidanka loogu talagalay in madaxweyne Farmaajo ay sugaan amnigiisa ayaa la sheegay in ay u kala tartamayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa booliiska iyo askari walba oo Soomaaliyeed, kaasi oo xilligan muujinaya jacaylka iyo sidoo kale markaasi qaabka hanaanka dowladnimada ee madaxweyne Farmaajo ay u qabaan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay raggii mar kale markaasi diyaariyey nidaamka ciidanka hadda la mariyey iyo sidoo kale nidaamka ay ku helaan mushaaraadkooda joogtada ah ee marnaba markaasi Aan dabcan gorgortanka laga gelinin. Haddaba wixii kusoo kordhay ciidamadan iyo sidoo kale saraakiishan kusii qulqulaya hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaa. Laakiin aragtidaada sidee u aragtaa in lagu kala tartamayo xitaa in madaxweyne Farmaajo amnigiisa la sugo, in beeluhu ciidamo ay ku wareejiyaan, iyadoo xilligan madaxweyne Farmaajo weli xitaa aan la gaarin doorashada iyo in uu dalkan madaxweyne ka noqdo, laakiin hadda birbilow uu yahay ololihiisa dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca markaasi doorashooyinka? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Weli wararkeena ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Wakti wacan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Markana Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiid ayaa waxa ay bilaabeen dhexdhexaadinta ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kuwaasi oo xaalad adag ay dhex martay ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hadda xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ka dacwoodo maxkamadda ee gobolka Banaadir oo kiiskiisa markaasi la horgeeyey, islamarkaana kasoo hormuuqday. Raggan oo muddo khilaafkii ugu xooganaa uu kala dhexeeyey intii xukunka uu hayay madaxweyne Farmaajo iyo hadda oo markaasi madaxweyne Farmaajo uu dibadjoog ka yahay xukunka, ayaa la sheegay in khilaafkooda u noqday mid aad u daba dheeraaday. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay in ay u istaageen rag ay ka mid yihiin Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah senator ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo isna ka tirsan baarlamanka aqalka sare. Waxaana la sheegay in raggan la doonayo in maalmaha soo socda la iska horgeeyo, iyadoo lagu kulmi doono hoyga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay aagga Mirinaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in ninkan uu markaasi ka dhaqi doono wax walba oo dhib ah uu ka tirsanayo, iyadoo arrintaasina Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu la wadaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalka dib ugu soo laabtay, muddooyinkii ugu dambeeyena ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay ku wajahan yihiin mucaaradadii ugu xooganayd oo ay samaynayaan xubnahan xilligan markaasi isbahaysanaya ee nidaamka ee markaasi madaxweyne Farmaajo ku biiraya ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee la doonayo xilligan in looga dhawaaqo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, lagana diiwaan geliyo ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, kuwaasi oo xilligan wada diiwaangelinta xisbiyada ka qaybgalaya arrinta markaasi la xiriirta doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Laakiin adigu daawanaya, aragti ahaan sidee u aragtaa in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligan ay wada gaaraan heshiis dhexdhexaadin ay ka yihiin Senator Cabdi Xasan Cawaale iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow oo qayb ka ah ragga xilligan ee markaasi aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Weli wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyena waan isla soo gaarnay. Markana dagaal culus ayaa waxa uu ka qarxay gobolka Galgaduud, iyadoo kooxda Shabaabna laga dilay ku dhowaad 50 ka mid ah dagaalamayaasha kooxdaasi, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab ay weerar culus ku qaadeen goob ay markaasi ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Shalay ayay ahayd markii dagaalka uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo la tilmaamay in maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaana ay iskaga carareen goobta. Mar kale dagaal culus ayaa xalay waxa uu ka qarxay duleedka deegaanka Ceel la Helay la yidhaahdo, halkaasi oo la tilmaamay in ciidamadu ay ku qaadeen howlgalladii ugu cuslaa. Waxaana la tilmaamay in markaasi dagaalka foolkafool ah oo dhex maray maleeshiyaadka kooxda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi lagu laayay maleeshiyaadkii ugu badnaa. Inkastoo ay jiraan ciidamada khasaare soo gaaray, laakiin lagama hayo xog rasmi ah oo la shaaciyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegatay in 50 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab meedadkooda ay daadsan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan weli ciidanku ay ka wadaan. Wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dalow raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno.